Waa Khaliif Xasan Warsame oo ka mid a macalimiinta Dugsi Academy, qeybta middle schoolka ee mathka. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaan idinla wadaago munaasabad ka dhacday galabta Dugsi Academy oo loo sameeyey ardada Dugsi Academy oo ay weheliyaan waalidiintii Dugsi Academy, taasoo lagu magacaabo carnival, ama af Soomaaliga haddaynu u leexano waxa weeye la yidhaahdo damaashaad. Damaashaadku waxa weeye waa xaflad la qabto sanadka markii iskoolka la furo iyo marka u dambeyso oo la gebagabeynahayo xiritaankiisa. Xafladda hore waxa waaye ardada si farxadooda loo muujiyo ayaa lagu soo dhaweeyaa marka iskoolka bilaha u horeeyo bilowga. Tan maanta waxa weeye waa tii ayaduna sana dugsiyeedkii lagu xirahayey oo iyagoo faraxsan dugsigii ay maskaxooda ku hayaan oo farxadan ay qaataan. Marka tanna waxaa lagu soo gebagabeynayaa oo lagu sagootinayaa sanadkan dhammaaday.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cadar Cismaan Yuusuf. Waxaan ka shaqeeya Dugsi Academy, macalimiinta Dugsi Academy aan ka tirsanahay. Fasalka labaad ayaa macalinka ahay. Dugsiga maanta waxaa ka dhacday xaflad qaali ah oo waalidiintii oo idil iskugu imaadeen iyo ardaydii. Waxaa la suubiyey activity kala duwan, howlgal badan baa ilmihii iyo waalidkii ay ku faraxsan yihiin ayaa la sameeyey. Marka waxaan oran lahaa xaflad wanaagsan waaye. Sanadkan iyo sanadkii horeba waan sameynay, laakiin ilmihii oo 80% kasoo qayb galay iyo waalidiintii waxaan sameynay waxyaalo kala duwan oo qaar ku saabsan technologyga, qaarna ku saabsan waxbarashada xaggeeda.
Magacayga waxa weeyaan waa Warsame Cali Warsame. Waxaan ka mid ahay macalimiinta ka dhiga Dugsi Academy, gaar ahaan qeybta iskuulka dhexe, fasalka lixaad xisaabta iyo fasalka toddobaad. Caawa waxaan iskugu nimid wax af Ingiriiska loo yaqaano carnival ama af Soomaaliga damaashaad loo yaqaano. Waxaan oran lahaa caawa ciyaalka wejiyadooda waxaa ka muuqata farxad maaragtay aan la soo koobi karin iyo reynreyn. Sidoo kale waalidiinta oo iyaguna aad maarata ula dhacay barnaamijkan uu soo qabtay ama uu qabto Dugsiga Academy.
Waalidiinta iyo ardayda waxaan kula dardaarmi lahaa tacliintu waa wax socdo, waa wax aan ku ekeen iskuulka keligiisa. Marka waalidka iyo caruurta iyo macalimiinta siday isula shaqayn jireen markii iskuulka oo furnaa, in waalidkiina ay xil iska saaraan caruurtoodii, ay geeyaan librariga wax lagu barto, maktabadaha inay geeyaan, inay buugagta u akhriyaan, inay la socdaan usbuuciiba adi saddex jeer camal ay wax bartaan iskuulka, after school programkana ay tagaan.